Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa jira dhibaatooyin la sheegayo inay ka cabanayso hay-adda maamulka duulista hawada oo qaatir ka taagan dhismayaal laga dhisayo hareeraha iyo gudaha garoonka oo caqabad ku ah hanaanka maamulka garoonka iyo shuruucda duulista, xilli dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso buuxinta shuruucda iyo qalabka laga doonayo si aan ula soo wareegno hawada dalkeenna oo weli ku jirta gacanta Qaramada Midoobay.
Garoonka Muqdisho inuu sharciyadiisa helo waxaa hortaagan guryaha ka dhex dhisan garoonka gudihiisa ugu weyn. Marka laga soo tago waxyaabaha standardka ah ee aviationka guud ahaan laga raba, kasoo qaba garoonka maanta Muqdisho, markaad fiiriso marka standardka taxiwayga, markaad fiiriso standardka parkingka, markaad fiiriso all that, markaad aad fiirsato, marka waxaas dhan waa caqabado. Caqabada ugu weynse waxay tahay waxyaabahaas kaleeto waa la suubin karaaye, waa degaanka garoonka gudihiisa ku jiro.
Dhismayaasha iyo guryaha laga dhisay gudaha dhulkii uu lahaa garoonka ayaa waxa uu socday muddooyinkii dambe, waxaana xukuumadihii dalka isaga dambeeyey la sheegayaa inay siiyeen wasiiro, xildhibaano iyo dad awood siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku leh dalka.
Saan ka warhayna, aviationku wuxuu ku shaqeeyaa waa qalab isgaarsiineed. Qalabkaas isgaarsiineed wuxuu ku shaqeeyaa anteenooyin iyo microwave link iyo signalo. Marka hadda dhismayaashan guud ee gudaha garoonka ku jira, marka qalabka guud ahaan la rakibo, waa dareemi doontaa culayska imaan doona. Qalabkaasito signaladooda iskuma gudbi doonaan oo waxaa ku noqon doona obstacles dhismayaasha guud ee garoonka ku dhex jiro. Waxaas ugu sii daraan lahayd haddii dhismayaashaas dhismayaal dheerdheer ee sida hoteelkan ama shopping centeradan kulligood la sheegayo ee macnaha ay oo dheerdheer ay dhismi lahaayeen ayaa ugu sii daraan lahayd. Marka standardka garoonku waxyaabaha hortaagan waa guud ahaan, marka laga soo tago waxyaabaha shaqo ahaan looga baahan yahay ama dowladda looga baahan yahay ah dhamaystirka runwayga, inay repair gareeyaan alaabadii kata loo baahan yahay, waxyaabihii kata looga baahnaa ee ka standardka looga baahnaa. Waxa ugu horeeya hortaagan waa dhismaha garoonka gudihiisa la dhex degan yahay.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markii la magacaabayba isku dayay inuu wax ka qabto dhismayaashaasi iyaga ah, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray wareegto uu ku joojinayo dhismayaasha noocaas ah. Balse toddobaadkan ayaa dad badan waxay ku baraarugeen warar sheegaya in hoteel ay ka dhisayaan gudaha garoonka ganacsato u dhashay waddanka Turkiga. Lama oga cidda bixisay dhulkaasi ee jebisay go-aankii ra-iisul wasaaraha uu ku joojiyey dhismayaasha garoonka, laakiin waxaa la arkayay wasiirka duulista iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda oo ka qayb galay munaasabadda oo lagu qabtay gudaha garoonka.
Caqabadaha ugu weyn waxay tahay dhismayaashaas waxay u baahan tahay loop taxiway in la helo, waayo garoonka diyaaradiisa 100, 200, 300 ay gaari doonaan. Diyaaraddu markay degto runway kusoo laabataa. Marka loop taxiway meesha laga bixin lahaa waa degaan oo lagu fududeyn lahaa garoonkaas in la dego. Parkingka meesha lagu waasicin lahaa waa degaan. Meesha howlihii garoonka loogu diyaargarow waa degaan. Mana muuqato mustaqbalka dhow meel looga guurayo garoonkan oo garoonka hore looga gudbayo.
Xildhibaano ka mid ah baarlamanka Soomaalida ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen arrintaasi, waxayna fariin gaarsiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu markiiba la sheegay inuu amar ku bixiyey in la joojiyo dhismaha hoteelka haddii uu caqabad ku noqonayo maamulka hawada iyo ammaanka guud ee garoonka.
Anigoo u mahad celinaya golaha shacabka awoodda ay saareen ka hortagga arrintaas, anigoo u mahad celinaya madaxweynaha Soomaaliyeed go-aanka qiimaha leh uu qaatay, waxaan jeclaan lahaa in wasaaradda, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu ay qaataan go-aan go-aas la mid ah oo ay hirgasha maalin maalmaha ka mid ah qalabkan rakibaadiis inay socoto, in garoonkana la baneeyo si garoonka u helo standardkiisa shaqo garoon ahaan, adeegii aviationka Soomaaliya meesha loogu talagalana basekiisa oo dib ugu soo noqdo, uu shaqada ku bilaabo sidaas si la egna. Waayo markaan ka hadlayo garoomada kale ee wadanka, ama Hargeysa ama Berbera ama maxaa la lahaa Boosaaso ama Garowe ku imaan doono, dabcan ayagu maanta waa furan yihiin oo qalabka meel la dhigto ugu dhibaatoto ma lihid, horaa laga dhigi karaa qalabkaas, wax dhibaataa ma laha, isla maanta la dhigi karaa. Laakiin caqabada ugu weyn waa baseka shaqada ay ka bilaaban lahayd, furihii aviationka iyo mustaqbalka adeegan aviation in la helana horseedi lahaa. Marka arrintaas ha lagu baraarugo, wax badan ha laga qabto. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaan weli dhinacna u dhicin ciddii lagu wareejin lahaa maamulka hawada Soomaaliya, waxaana jira warar aan sax ahayn oo loo sheegay shacabka oo ay ka mid tahay in dowladdu ay la wareegtay guud ahaan maamulka hawada dalka, laakiin arrintaasi xaqiiq ma ahan.
Oo weli waxaa laga maamulaa magaalada Nairobi, waxaana gacanta ku haysa hay-adda ICAO.
Waxaan dhihi karaa waa caqabada koowaad, waa caqabada labaad, waa caqabada saddexaad ee hortaagan adeegan inuu sina ku hergelo. Waayo, mar waxaa arkaysaa shaqaalihii laga kala dhintaalayo, mar waxaa arkaysaa tababaradii oo dib loo wada celinayo, mar waxaa arkaysaa waxa ugu badan oo hadda yaallo waa wax xafiiskan Nairobi yaallo la xiriira ee guud ahaan wax xafiiska Montreal iyo wasaaraddii wasiirka ay kasoo shaqeeyeen intooda badan waxaa moodaa inay fulayaan, ay socdaan, ay practicable yihiin. Laakiin waxa nooga xiran xafiiska Nairobi ee haystay waxaan ee in laga soo wareejiyi la rabo ayaa horta caqabadaha ugu badan ay nooga imaanayaan.
Dhinaca kale, waxaan weli joogsanin qorshihii qalaad ee ahaa kala qaybinta hawada Soomaaliya, waxaana bishan Diseembar dabayaaqadeeda ka dhacaya waddanka Koonfur Afrika shir daba socda kii horay uga dhacay waddanka Indiya ee lagu dhaxal wareejinayay maamulka hawada Soomaaliya.
Fursadda maanta jirto waa shaqadii oo dib u abuurmayso, qalabkii raadiyaashii oo standardkooda wadanka regionka inta nagu beegan weliba ka standard sarreeyo oo hadda gacanta lagu hayo socoto, insha Allahu tacaala mar ay dhammaystirantabo. Laakiin hawshaas socoto waxaa barbar socdo dagaalkii kala qaybintii hawada Soomaalida lagu hayay iyo shirarkii arrimahaas looga hadlayay ayaa daba socoto. Waxaa nasiib darro ah laba arrimood maanta aan xusi karaa. Horta xafiiska Nairobi waxaa jira qeybta IS-ta in loo shaqaaleeyey naag Kenyana. Isla naagtaas ayada ah ayaa waxay ka shaqeynaysaa inay abuurto oo shirarka Soomaaliya uga qayb gasho, ay abuurto in ay mawjadaas u wareejiso xuduudda hawada dhanka Caluula, xunjada Xaafuun ilaa iyo Xaradheere ku beegan dhanka Masqat, in ay u gelisa gacanta dalka Indiya, taasoo muran guud abuuri doonta. Sidaas si la eg isla Xaradheere ilaa xuduudda haddana Kisam u geliso Seychelles. Marka taas waxay abuuri doontaa marka mawjad aad iyo aada u xun oo lagu hilmaamo tii badda iyo tii Kenya. Marka horta naagta hawshan riixaysa waa naagta xafiiska kakas joogta ama fiis joogta ee Nairobi. Waa naagtaas naagta hadda koor ka qayb gashay shir ka dhacay Seychelles, ayadoon ka xumahay inuu ku heliyey maamulka aviationka maanta ninka u sarreeya ee maareeyaha guuda inuu ku heliyey. Laakiin nasiib wanaag waxaan ka badbaadnay in shirkaasi to isku aadiskiisii aysan ka qayb gelin wadanka yihahda India aysan imaanin. Taas waxaa hadda daba socoto shirkaas, shir daba socdo oo ka dhici doona dalka South Africa 18-kan jecelahay ilaa iyo 20-ka, oo arrimahaas qadiyadaas looga hadlayo. Waxaa laga hadlaya waa flas, waa contingency-gii, waa khatartii laga badbaaday January sanadka horeeto. Fiiri, waa sanadkeeda kaleeto. Dadkan marka waxay riixayaan intaan waxaan hirgelin in hawada Soomaaliyaba oceaniga gacan shisheeye ay gasho. Marka haddii gacan shisheeye oceaniga u galay, localki maxaaba kusoo haray? Wax kusoo harayaba iska yar. Marka shirkaas marka haddii iyo haddii uu ka qayb galo agaasimaha guud South Africa, waxaan maqlay inuu hadda ka qayb geli doono. Hadduu ka qayb galo waxaa kusoo fool leh khatar aada weyn, waayo maantay agaasimihii asaa wato go-aanka guud ee arrimahan laga gaari lahaa, waayo waa focal pointigii, waa contactigii, waana agaasimihii. Marka mandate-ka Soomaaliya isagaa huwan. Maanta hadduu ka qayb galo maaha macnaheeda ma siixin. Hadduu ka qayb galo wuxuu macnaha sharciyeynayaa in arrintaas ay hor usii socoto. Marka waxaan baryayaa golaha shacabka ka baryaaya, dowladda ka baryaaya, maamulkii adeega ka baryaaya, wasaaradda ama cid kastoo ku shaqalo celin karta inaan horta shirar ku saabsan xuduudeynta hawada dalka Soomaaliyeed aan marna laga qaybgelin ilaa ay ka dhammaato hawshan gacanta lagu hayo ee ah qalabaynta iyo dib u kicinta adeega hawada dalka Soomaaliyeed. Waayo haddaan hadda ka qayb galno waxba gacanta kuma hayno, fursad kastaana laka heli karaa, dacwo kastaana lakaga guuleysan karaa. Laakiin marka qalabkeenna aan hawada soo galno, shaqadii aviationka la abuuro, shaqaalihii aviationka la abuuro, service providerka dowladda Soomaaliyeed ay noqoto, gacanteeda soo galo, sharciyadan ay gacanteeda soo gasho, miiska wada hadalkana lakagama guuleysan doono. Waayo waxaana laku haysta waa isgaarsiin xumo, annaga ugu isgaarsiin fiicnaan doono, Seychelles ka awood badin doono.
Indiana la tartami doona, Kenyana aysan banahaweysan doonin. Laakiin inta laga gaarayo fursadda noocaasa, waxaan jeclaan lahaa in lagu baraarugo inaan shirarka noocaasa cidina ayaan ka qaybgelin oo la saaro focuska amase la saaro awoodda isu keenidda sida loo abuuri lahaa hay'addan civil aviationka sharci ahaan, shaqo ahaan iyo shaqaale ahaan iyo qalab ahaan.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.